Dagaal u dhexeeya beesha Fiqishini iyo beesha Dhulbahante oo ka dhacay deegaanka Madax Lagu Xoor ee degmada Yagoori, halkaa dhimasho ka dhalatay iyo weliba qorshaha iyo ajendaha dagaalkan, xiisadda iyo halka ay marayso hadda. Maayirkii hore ee magaalada Hargeysa Mooge oo fariin kale ka soo diray dooxa weyne Hargeysa, isagoo markana jawaabay 4 sano ka hor dad fariimo ka weydiiyey isla tegitaankiisa dooxa iyo nadiifinta dooxa.
Hadday qole odhan jirtay Mogu dooxa soo dhaaf, dooxa lasoo dhaafi maayo, waa la joogayaa.
Aljaziira oo warbixin isku miisaaman ka soo qortay cambaaraynta lagu wado geeska Somaliland ee dalalka Carabta qaybahood iyo kuwa Islaamba qaybahood, iyo weliba sii xoogeysiga xiriirka Somaliland iyo Israa'iil, labadaas ka faa'iido leh iyo weliba sida ay u muuqato ka midho dhalaya ma cambaaraynta mise heshiiska sii xoogeysanaya. Qodobadan ayaynu kusoo qaadan doonaa warbixinteena inta uu socda barnaamijku. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo biir hore. Haddaad noola joogtay, waad mahadsantahay. Muuqaalkana laygare. Aan ku bilaabo. Deegaanka Madax Lagu Xoor ee Yagoori hoostaga waxaa ka dhacay saaka dagaal u dhexeeyey markii hore laba jifo oo ka kala tirsanaa Fiqishini iyo beesha Jaamac Siyaado, iyaduna ah jifo ka tirsan isla beesha Dhulbahante. Dagaalka markii uu xoogeystay waxaa kusoo biiray beelo kale oo kasoo jeeda iyaguna isla deegaanka beesha Dhulbahante, sida Naalaye Axmed iyo weliba beelo kale oo iyagu markan garab siinayay geeska Dhulbahante beesha kasoo jeeda ee Jaamac Siyaad. Waxaa ka dhashay halkaa khasaare. Rag ayaa lagu dilay jidgooyo markan loo sii waday dhakhtarka Laascanood, kuwaasoo kasoo jeeday isla beesha Fiqishini. Jidgooyada labada nin lagu dilay ayaa loo arkaa markan inay xiisadda sii xoojisay. Dagaalkoo amin hore bilaabmay ayaa noqday mid sii daba dheeraada marka la eego wakhtiga uu qaatay oo soo gaadhay gelinkii dambe. Labada gees waxaa la diiwaan geliyey dhimashadu hadda inay gaadhay lix, laba jidgooyo lagu dilay iyo afar markii hore, saddex geeska Dhulbahante ka dhintay iyo mid xagka Fiqishini ka dhintay, markii dambese tiradu noqotay 3 iyo 3 marka la eego gaadaha raggaa ku dhintay. Waxaa kale oo jira dhaawacyo kale oo markan iyaguna ah kuwo soo kala gaadhay labada gees. Dagaalkan ayaa salka ku haya hab deegaan iyo weliba dooxo markan laysku hayo. Khilaafkuna waxa uu soo dhexeeyey muddo dheer marka la eego labada oolood ee gacantu ka bilaabatay bilowga hore, maadaama uu khilaafku muddo dheer hore ugu sii jiray intii dowladdu ka jirtay deegaankaas. Waxay ahayd dowladdu mid si weyn u kala xakamaysa xilliyadii dowlad la-aanta markii la galay. Weliba xilligan iminka lagu jiro waxaa soo laba kacleeyey larka iyo khilaafka iyo xurgufta u dhexaysa beelahaas oo marka horeba deegaano kala duwan isku hayay. Dooduse waxay xoogeysatay markii beesha Jaamac Siyaad markan ku adkeysatay inay wambarka Laascanood iyadu xilligan ku wadato, sidaa darteed loo baahan yahay inay iska eegto beesha Fiqishini meeshii ay hore iskugu hayeen, tan oo keentay in beesha Fiqishini laftigeedu ay gasho diyaar garow adag. Dagaal adag ayaa awoodda laysla galay, hase ahaatee markii dhimasho saddexii geeska kale martay, dagaalku waxa uu noqday mid intii hore kasii culus, kadib markii ay kusoo biireen ciidamo iyaguna ku abtirsada isla beesha Naalaye Axmed oo beesha Jaamac Siyaad ay isku reer guud yihiin marka laga eegayo Dhulbahante iyo Maxamuud Garaadba. Dagaalkuna waxa uu noqday mid u dhexeeya beesha Dhulbahante markii dambe soo ururinteeda oo in yar laga reebay iyo beesha Fiqishini ee deegaanka Adhi Caddeeye deganayd iyo weliba intaa Yagoori iyo halka laysku hayo hadda. Dagaalkan ayaa iminka u muuqda in xiisadiisu qabowday, balse uma muuqdo inuu sidaa ku istaagay marka la eego gees weliba sida uu diyaargarow sameynaya geeska kale. Beesha Dhulbahante markii ay soo xoogeysatay ee weliba markan beelo kale oo beesha ku abtirsada ay soo raaceen beesha Jaamac Siyaad, waxa ay sameeyeen in la gubay guryo iyo weliba waabab ay lahaayeen isla beesha ay halkaa ku dirireen ee Fiqishini, iyagoo muuqaala ka duubay ee ku gubaya guryahoodii, tan oo sii kicisay larhka iyo xiisadda dadkaasu dhexaysay muddo dheer. Khilaafku haddii uu soo taagnaa Somaliland intii deegaanka ay joogtay amase ay maamuleysay, waxa ay gacan bira ku maamuleysay khilaafkan iyo weliba sida oo kale sidii aanay uga dhalan lahayn amase uga dhici lahayn dhibaatada maanta ka dhacday. Balse mashaakilkan ayaa xilligan loo aaneynaya nidaamka dowlad la-aan ee xilligan ku habsaday deegaanadaas. Warbaahinta Aljaziira ayaa daabacday maqaal ay ugu tala gashay inay isku miisaanto cambaareynta ka soo baxaysa dalalka qaar ee aqoonsiga Somaliland iyo weliba sii xoogeysiga xidhiidhka u dhexeeya Somaliland iyo Israel. Keebaha faa'iidaha, keebahana khasaaraha? Maxay ka faa'iidayaan dalalka Carabtu cambaareyn keliya? Maxayse tahay doorashada tallaabada ay u qaateen iyo kuwa Islaamka ee kula jaarkii? Geeska Somaliland iyo Israel xidhiirkoodu sii xoogeysanayo, tababaro Somaliland ay ka helayso geeska Israel, saraakiil ciidan loo tababarayo, shaqaale rayida loo tababarayo, sida oo kale ay socdaan, sida warbaahintu sheegtay, goobo qarsoodiya oo ciidan oo labada gees, gaar ahaan Israel markan iyadu badda cas ay aada u danaynayso tallaabooyinka Israa'iil iyo hore socoshadeeda iyo geeska Somaliland aanay ahayn kuwa hakanaya.
Geeska kalena Carabtu ay cambaarayn waddo iyo kuwa kale ee markan kula socda aragtidaasi, maxay ka bedeli karaysaa qadiyadda keebaana faa'iido leh? Warbaahintu waxa ay sheegtay ilo xogogaala, falanqeeyayaal siyaasadeed oo ku xeel dheer arrimahan oo ay wax ka weydiisay ugu dambeyn inay soo baxday 88% in faa'iidadu martay geeska Somaliland iyo Israel, maadaama xidhiidhkooda aanay xilligan hakinayn cambaaraynta ka tegaysa dalalka Carabta, inkastoo ay warbixintu u muuqato inay ku dhiirigelinayso kuwa ay la jirtay xilligan inay tallaabo qaadaan ka duwan cambaaraynta, waayo inaanay cambaarayntu waxba soo kordhinaynin ayay xustay warbaahintu. Waxaanay muujisay in loo baahan yahay tallaabo dariiqada ka duwan inay qaadaan, tan oo la odhan karo inay usoo abaabulayso geeska Somaliland dagaal ka dhan ah oo dowladahaas ay ugu baaqayso. Inkastoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud shalay tolo sheegay in arrintani noqon doonto arrin keliya aanay ka dagaalami doonin Soomaaliya ee ay ka dagaalami doonaan dowladaha Islaama oo ka midaysan arrinta Qudus. Sidaa darteed Somaliland markan ay kulaasho shoolado kulul arrintan unbaa la odhan karaa waxay daba socdaa iyaduna isla arrimaha uu Xasan sheegay oo ay sii xoojinayso marka la eego sida Aljaziira xilligan ugu riixaysay dowladahaas inay ka tanaasulaan arrintan loogu yeedhay cambaaraynta oo ay markan qaataan doortaa ka duwan, taasoo ah inay galaan weerar toosa iyo weliba hujuun adag oo ay ku qaadayaan geeska Somaliland.
Hadday qole odhan jirtay mogu dooxa soo dhaaf, dooxa la soo dhaafi maayo, waa la joogayaa. Waxaa inoo wanaagsan oo taariikhna inoo hadda inaynu maanta ku khatimayno dooxaynu bilownay innagu inaynu nadiifsano. Ma noqonayo kii ugu dambeeyey dhulka idinla xaadho, ma noqonayo. Anoo shici baan idinla xaadhayaa idiin imanaya, laakiin wuxuu noqonayaa kii ugu dambeeyey anoo maayara aan idinla joogo dooxa ama gooba qashin ka guraysaan. Waxaa inoo farxado wax lagu faanaayn inaynu 5 sannadood 59 olole oo qashin aynu ku gurayno inaynu samaynay, oo weliba ay inoo dheer tahay shaqooyinka kale faraha badan een ololaha ka dhicin amaba ka culayska weyn ka baaxadda weyn ee aad qabanayseen shantaas sannadood. Waxaa inoo wanaagsan oo taariikhna inoo hadda inaynu maanta ku khatimayno dooxaynu bilownay innagu inaynu nadiifsano. Dooxani dadkeenu welina lamay fahmin ahmiyaddu u leeyahay noloshooda iyo magaalada bilicdeeda qiimuhu u leeyahay. Weli dadku lamay fahmin, laakiin waxay nala fahmaysa hooyada hadda dharka ku maydhanaysa ee shalay dharkaan ku maydhan karayn, ciiddu inta ka tagtay, dhaguxu soo baxay, biyo ka weyday, ur iyo qarmuun uga tagtay. Laakiin maanta markaynu u nadiifinay bataaxi soo noqday oo inagii soo arkaynay iyadoo baaldi ciiddu un la baaqbaaqay, baaldi la dhex dhigay, biyuhu soo maaxeen, iyagoo xareeda la cabayo, dharkana lagu maydhanayo. Waxaynala garanaya qiimaha dooxa dhalinyarada ku ciyaaraysa kubadda dhexdiisa een shalay haysan meelay kubad ku ciyaaraan. Waxaynala garanaysaa carruurta yarar magaalada ku ciyaaraysa sabiga ah ayaa nala garanaya. Waxaynala garanaya dadkii jaarka la ahaa dooxa hareerihiisa ee qarmuunka iyo duqsiga iyo dhibta inta isha iyo sankuba diido ku qabtay halkan ayaa inala garanaysa. Laakiin waxaynu doonaynaa maalin maalmaha ka mid a reer Hargeysana inay inala gartaan qiimaha dooxan uu leeyahay. Haddii orod ay noqoto, hadday lug noqoto, bal imanka madasha aynu fadhino meel ka hadh wanaagsan oo ka fadhi wanaagsan oo ka nafisani ma jirto. Waa furaash baynu dul fadhinaa, furaash bataaxani waa sidii furaash oo kale, waana siduu ahaan jiray doox. Waa lagu arisan jiray, taladaa lagu goyn jiray, ummaddaa isugu iman jirtay, hablaha la isku weydiisan jiray, qurux iyo sharaf buu lahaa. Geela waxa Soomaali ugu jeceshay baa iman jiro, biyaha ka cabbi jiray. Maanta laakiin beri dhaweyd, laakiin 5 sano ka hor dee waa kii isu bedelay meel halisa ka soo socoto. Waynu bilownay, waynu dadaalnay, waynu kala hadhi weynay. Ma noqonayo kii ugu dambeeyey dhulka idinla xaadho, ma noqonayo. Anoo shici baan idinla xaadhayaa idiin imanaya, laakiin wuxuu noqonayaa kii ugu dambeeyey anoo maayara aan idinla joogo dooxa ama gooba qashin ka guraysaan. Ilaahay idinkiina intaana teginna habeenna ciiddaan idinla xaadhaya biidni illaahi tacaala. Ilahay dhaa insha Allah qiimaha leedihiin. Anigu waxaan idhahdaa heroes ama geesiyaal hadday ummaddani leedahay oy tahay in la qiimeeyo, la wanaajiyo, la sharfo, la karmo, waa idinka. Imika waad arkaysaan nimankaa walaalaheena ee aan waddanka u dhalan ee shirkadda la gura qashinka, kuwii waddanka u dhashay markay qashinkii guri waayeen iyagaan u mahadnaqayay.
Waxay mahadda u leeyihiin waddanka umay dhalan, laakiin dee wixii ninkii waddanka u dhashay qaban waayey bay qabanayaan. Waa sababteenu u weyneynayna sawirka ula gelaye aan ugu mahadnaqayo wey. Way mahadsan yihin, laakiin waxaynu doonaynaa, waxaynu rabnaa dal qiimo leh oo ninka waddanka u dhashay isagoo qab weyn oo faanaya ya qashinka uu guro. Yaa yidhi qashinku waa cay? Yaa yidhi de? Yaa yidhi? Waa sababta agaasimayaashu qashinka u guraan, waa sababta anigoo maayara qashinka aan u guro, waa sababta aynu madaxweynayaashii waddanka soo maray qashinka noola guro inaynu gacanta ugu gelinay, waa sababta aynu wasiiro ugu yeedhnay inaynu kaale qashinka nala gura, waa sababta culimo intaynu dooxa ugu casuunay ay noola gureen. Sheekh Dirir baa ka mid ahaa culimadii, Sheekh Maxamed Aadan baa ka mid ahaa, culimada dalkao dhan baa inoo timo inala gurtay qashinka. Anu waxaan qabaa shaqadan shaqo ka wanaagsan oo la qaban lahaa baa ma jirin ba adduunyadaba. Ninkii doonayaaba siduu doona ha u arkee, shaqadan shaqo ka wanaagsan oo la qaban lahaa ayaan jirin. Fadhigeenani macno weyn buu leeyahay. Waxaynu soo marnay maalmo aynu dooxa qashin ka gurnay oo aynaan ka dhex helayn meelaynu kaga shirno aynu soo marnay, maalmayna soo maray wey. Maantana waxaynu maraynaa mirmirka yara yimi intaynu qaadnay inaynu u fadhiisanay dee, inagoo weliba kasii shaqayn, waxba kasii qaban. Waxaan xasuustaa dowladka hore markaynu ku shirayno dooxa waynu sii yar hagaajsan jirnay oo mirmirka qashin ayaa albaabka kasii qaadi jiray, laakiin imika isagoo iska qurux badan baynu fadhinaa. Hooyooyinkana waa kuwa dharka iskaga meedhanaya, carruurta waa kuwa inoogu ciyaaraya, hadal kale garoomaa kasii samaysa, garoon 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 ilaa intaan garanaya de garoon garoon baa isdaba haya. Waxaan weli shaqo badan baa u dhiman. Ilaahay waxaan uga baryaynaa maayirka iga dambeeya iyo ku-xigeenkiisu inay intan in ka badan kasii qabtaan oo aanu dooxu dayacmin. Waan Ilaahay ka baryaynaa inaanu sidiisii ku noqon baan Ilaahay ka baryaynaa, inuu sidan ahaado inuu Ilaahay ka baryaynaa. Hadday qole odhan jirtay mogu dooxa soo dhaaf, dooxa lasoo dhaafi maayo, waa la joogayaa, waa la joogayaa, waa la joogayaa, waa lagu nagaanayaa. Marka nin joogista kubad ku ciyaara, nin joogista ku nasta, nin joogista iskaga dhex dhar ku maydha, nin joogista gobkii markuu soo baxo inaga beernaha ku beernay midhaha gobka gurtaa, waa la joogaya dooxa. Meel kaloo ka wanaagsan oo la joogaa baanaan garanayn. Haddaan halkan la joogin, halkee la joogaya? Ma waxaa la joogayaa buuqa iyo qaylada iyo baabuurkaa la joogaya? Imika halkan markaynu fadhino, sanqadhii magaalado dhan way naga xidhantay. Haddaad ordayso, ciyaartoy tahay ood exercise samaynayso, halaa ka soo bilow Awaala Jaroon ilaa iyo taliskii bilayska, fooqii biibsiga, bridgekii biibsiga, iska orod, haddana soo orod. Xaggee laga hela? Ayaa baa laga hela. Ma space intaa la egoo la hayaaba misagaa?